Waxyaabo oo suuxdinta u fiican ma jiraan buu leeyahay.
Walaalayaalow, qofka markuu suuxaayo, waxyaalaha idin dhahay waaye jirada inaa fahantid waaye. Qofka muxuu la suuxaa? Suuxitaanka waxa waaye, walaalayaal, seizure markaa dhuuso seizurka waxa af Carabi waxaa lagu dhahaa asarca. Sarciga marka, walaalayaalo, waxaa jirtaa sarci oo xadthi ah iyo sarci oo ladunni ah. Sarci xadiska waxa waaye qofka ma qabi jirin, ma qalali jirin, dhibaata uu ku dhacday darteeda ah qalalkaas ugu dhacay, micnihiis nerve damage ku dhacay. Neerfahaas damageka kugu dhacay qalalow kuu sababaya. Ama waxaa kugu dhacay, maxaan ku dhihi lahay, shayaadiina ku weerartay. Shayaadiinka mar qaarkoodii neerfayaalka markay damage kaa gaarsiiyaan, qofku waa qalalaa. Tusaalaha markuu Ilaahay Qur'aanka dadka ahlu riba muxuu yidhi? Aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yataqabatahu shaytaanu min almasi, yani min ajli sarci wa yataqaba, yani shaytaan uu legdaayo. Marka ninka shaydaanka oo sarci ku dhacayo maanta dhan waa dhadhaca maana waa susuuxa. Ilaahay wuxuu ku mutay dadka ribada cunaayaan. Lidalik marka sarciga xanuunkaasi mid waxaa jirta oo la dun yahay, waa qof min Allahi xanuunkaas ugu dhacay, laa shaydaan maaha walaana waxa maaha, min Allahi. Waa kaas waxa waaye gabadhii saxaabiyada ahayd oo inii maxay dhahday? An waan qalalaa, laakiin Ilaahay ii tug inuu caafimayno. Waxay dhahay, Rasuulku muxuu yidhi? Laba option aa leedahay: inaa janno Ilaahay ku weydi oo inaa sabarto oo janno kuu bishaareeyo, ama Ilaahay inaan kuu tug inaa caafimaado. Waxaa dhahday, axsan jannadaan qaadanaya, just ii tug Ilaahay markaan oon qalalo. Markaas la dunni waaye. Kaas waxa lay kaa qaadi karaa Ilaahay inaa barisid waaye. Xadiis muxuu yidhi? Ilaahay inaan kuu baryo. Sikrada laguu sheegaya, baryada badi. Ilaahay agtiisa wax uusan awoodin ma jira adduunkan yaalo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, facaalu lima. Hadduu Ilaahay kugu talgalay xanuunkan adig ku hayo ilaa ka dhimatid inaadan ku caafimaadin, saasuu Ilaahay kuu qori maho. Laakiin hadday ducodaa badan tahay, sadaqadaana ay badan tahay, maxaase xadiiska laa yaruddu alqadaa ila ducaa waay. Ducadaadii hadday badan tahay, baryadaadi ay badan tahay, xanuunkan ku hayo Ilaahay waa kaa qaadaya. Waa Ilaahay wuxuu yidhi: yamxu Llaahu maa yashaa wayuthbit wacindahu umul kitaab. Wuxuu raba Ilaahay waa tirtiri karaa. Qof dhihi karta Ilaahu qofkan ilaska dhintaa jiradaan loogu talgalay, Ilaahu caafimaad maxusiis, cid dhihi karta Ilaahay ma jirto. Qofku rabna Ilaahay meesha ugu tagaaya. Baaraka Allahu fiik. Maxaa waaye? Qof inuu duco, laakiin qofka oo wixiisa xasiga dhib kugu dhaca hadduu yahay, hadduu nerve problem uu yahay, neerbayaalkaasi in lagaa daaweeyo waaye. Neerbayaalkaasi in lagaa daaweeyo. Qofka neer baa xirmooyo, xidid baa istaabanooyo, jirkaasi markaas xanuun ku keenaya. Marka muxuu u baahan yahay qofka? Marka his electrolyte systemkiisa maasa gelowsa koronto. Maasa markay dhacdo see waay? Ma keenaayo biriq biriq. Markay dhacdo waa suuxa qofka. Marka how to fix that thing? Kow, inuu baryo Ilaahay u badiyo. Labane, cuntooyinka Google gareey. Cuntooyin waxaa jira, cabitaana qaarkoodii oo ku dhahayaan cabitaankan wuxuu saxayaa your electrolyte system, jirkaaga neerbayaalka electrolyteska ee oo maskaxdaa ku shaqaysuu saxa. Maxaa ka mid ah cabitaankaasi? Mid wiigii hore TikTok soo geliyey, dhiig karkar waa kaa daaweynaa, systemkana waa kuu saxaa. Waxaa waaye biyaha qumbaha. Biyo qumbo simple waay mano. Biyo qumbo, coconut water, potassium aa ka buuxa, wixii vitamins oo B ah dhanaa ku jira, neerbahu kuu saxaa. Subaxdii hal xadaa caways, waxaad arkaysaabo systemkaa dhan waaba saxmaa. Energy weligaa arkina arkay, dhiigaagana ma kacaayo geedkaas. Maxaa kalaa ka mid ah geedkaa idinkaga sheekeeyey? Pumpkinka, bocorka Hindiga waa taqaani mo pumpkin. Geedkaas waxa waaye spiritual healing waa leeyahay, physical healing waa leeyahay, electrolyte systemkaagana waa saxaya. Geedkaas cajiib waaye. Haddaa mar walba pumpkinka qofka oo joogta ka dhigto, maxaa ku hara? Dhexdiisana miraa ku dhex jirtaa, pumpkin seed waa taqaani mano. Pumpkin seedka oil baa laga sameeyaa, saliidaha ugu qaalisan waaye mid rasmiga organiga. Saliidaas hadda kaabsaliisa TikTok iyo Amazon lagu gadaa. Kaabsalaasdu qofka joogta u qaadanayo, electrolyte systemkaagu saxaya, khalalka waa baxa, maasadii korontooda way baxaysaa. Asigana bocorka TikTokeyga fiiriya, sheekh Sacuudiyaane, culummada Sacuudiga ka mid ah, Ilaahay inuu ku dhaartay walaahi uu yidhi geedkan pumpkinka mucjizo waayo u dhahay.
Wuxuu Ilaahay u doortay Nebi Yuunus in lagu daaweeyo. Cajiib waaye, waayo Ilahay wuxuu yidhi: "Fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim." Ilaahay kelimad wuxuu isticmaalay saqiim ayadoo ay taalo mariid. Kee culummada waa nala joogtaa Qur'aanka mataqaana saqiim iyo mariid labada maxaa waaye? Jiro le waa mariid kan kasoo xogaa wajac wajac ahaaya, micnihi zaa'id maa waa jiradiis. Saqiim laakiin waxaa meel xun waay xaalkiisa waa yani mafahmaysaa? Ilaahay wuxuu soo qabsaday saqiim inuu ahaa, laakiin geedka oo bocorka Hindiga lagu ilhaamiyey, maqaarkiisna waa u daboolay, furudkiina wuu cunay. Marka pumpkin seedka cajiib waayo, waayo electrolyte systemkaagu toosina, jirkaaga DNA-gaaga oo baaba'ay uu dib usoo dhisaya, stem cellkaaga uu dib usoo dhisaya. Marka sheekhan wuxuu yidhi geedkaan asle bocorka haddii cunta iska dhaafa siri sheeka dheerba waaye siri, xataa qofka hadduu mamasaxayo leh electrolyte systemkaaga waa toosaa u dheh. Wuxuu tusaale u soo qaatay cunug yar oo nin ay saaxiiban yihiin oo duruustiisa ku xiran. Waxaas dhahay maskiinka cunugiisa every 3 days waa dhacaya, waa rafana, afkuu xumbo ka keenaa, wuu rafaadaa cunugii. Isbitaalaa la geenaa, waa rafaadeen. Kadib wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, daawadaada wad oo dhakhtar kuu qoray way kaalmeynay, bocorkaanane wiilkaa intaa ka siin karta sii, hal xabana sariirtiisa u dhig madaxeed, ha iska taataabta le bis arsee waay, taataaba le bis, ha cunin hataa. Markuu isticmaalayo bocorkii markii loo keenaayey yellow u ahaa, yellow jaalo u ahaa. Cunugsi maalin kasta u taabanayo u taabanayo, wuxuu noqday black, madow uu noqday. Cid waa la yaabay, arsee waay. Laakiin cunugii maalin maalin sii xigo xanuunku waa ka yaraanaya. Ugu dambeyntii maalin uu dhahay bocorkii anagoo qolka ku jirno cunugiiya siri hal mar le bocorkii uu qarxiya siri bowdii uu dhahay cunugii maalintaasa ugu dambeysay inuu qalalo. Videogaas waa idin diri karaa, TikTokee ku jiraa. Sheekhaasi oo kitaabka Ilaahay ku dhaar wuxuu dhahay barooy u dhahay geedkan waana sax oo cajiib waa geedkaas. Geedkaas hadduu gurigaaga yaalo negative energy da waayo saas waaye. Ciidda shaydaanka Halloween guri walba gaale banaanka maxay dhigtaan? Pumpkin mo waay loo dhigi? Maxaa tufaaxa yaalaa be meeq shay yaalaa, maxaa loo dhigi waay kuwaan kale? Waayo guri kaas yaala shaydaan ma gelaya laga wadaa, shaydaan amaana siinaa haweenkaas gaalada aaminsan. Fiiri, run waayo geedkaas negative energy-ga. Qof haddaad maqashid, walaalow shaydaan baa i wareeriyey, sixir ma iga dhammaado, cayuuminaas xataa taabta le bis babaroowe guri markay imaado barakayso kole barakada waa la diidma sheekho ya waa arki doontaabo negative energy dhanaa kaa baxay. Wabillahi tawfiiq.
Codmaal, codmaal, codkii horumarka, codka kalsoonida, curashada casriga, Codmaal TV baahantay,